Kulana bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu soo inagu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka warshe Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay kula wareegtay xubno ka mid ahaa madasha samata bixinta oo xilligani banaanka yimid danta xilligani ay sida weyn uga leedahay Villa Soomaaliya xubnahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha lagu qanciyey oo xukuumadda lasoo dhisayo la tilmaamay inay ka guda weyn tahay. Xog hoose oo xilligani banaanka timid iyo sidoo kale qorshe xilligani lagu tilmaami karo shirqool weyn oo qarankeena loo dhigay ayaa xilligani banaanka yimid. Waxaa xilligani xogo hoose oona helayna ay sheegayaan in xaaladda dalku ay marayso meeshii ugu adkeyd iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu inaysan u soconin qorshe doorasho loo dhan yahay, balse ay doonayaan doorasho isaga iyo sidoo kale kooxdiisu xilligani Madaxweyne Xasan ay ka shaqeeyaan sidii mar kale isagoo ugu soo laaban lahaa hoggaanka Soomaaliya. Haddaba xubnihii iyagu si toos ugu dhawaaqay inay banaanka ka istaageen madasha samata bixinta, qorshaha iyo sidoo kale danta xilligani laga leeyahay, waxyaabaha iyaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya dhaqaalaha iyo sidoo kale xilligani siixyada ku kala qaateen oo banaanka yimid. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iyo qorshayaal waaweyn oo ka soconaya magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulan kale oo saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho isaguna ka dhacay ayaa si toosa halkaasi ugu yeesheen xubnaha madasha samata bixinta garabka xilligani ee sida weyn ugu midoobay inay ay si weyn uga hortagaan duulaanka iyo sidoo kale qorshaha doorashada boobka ee Villa Soomaaliya. Sheekh Shariifna uu hogaaminayo oo isku dhaarsaday arrimo horleh. Sheekh Shariif oo ballan qaaday hanjabaadii kasoo yartay Fiqi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligani siyaasadaysan iyo kuwa ciidan ee ka soconaya Villa Soomaaliya inaysan shaqayn doonin maalmo gudahood iyo sidoo kalena ay qaadi doonaan tillaabooyin aad u weyn. Haddaba maxay tahay madasha samata bixintu qorshaha ay doonayaan inay ka bilaabaan magaalada Muqdisho? Saameyn intee leeg ayay ku yeelan karta amniga iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda? Waan idiin soo gudbin doonaa iyadana. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaa xilligani la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilaabeen qorshe shirqool oo weyn oo dalka xilligani si toosa loogu dhigay. Qorshahan ayaa la tilmaamaya inuu yahay in xilligani si toosa loo sameynayo xisbiya saddexa. Xisbiyada saddexda ayaa si toosa loo qeybiyey. Xog hoose oo la helay ayaa sheegaysa in xisbiyadani saddexda xilligani ay si weyn Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu horey ugu soo saareen dastuurkay wax ka bedeleen inay ku sheegeen dalka si ay uga qabsanto doorasho ee qof iyo codda in loo baahan yahay xisbiya saddexa, inaan laga badin karin xisbiyada. Xisbiyadaasi saddexdan ay dalka doorashada geli doonaan. Muddooyinkii ugu dambeysay arrinta villadu sida weyn u karkarinaysay, balse la tilmaamay xilligan in qalinka lagu duugay ayaa noqday xisbiyadii saddexdeed ee xilligani xubnihii hogaamin laha in la helay. Muddooyinkii ugu dambeysay arrinta ayay villadu si weyn ugu raadjoogtay. Haatan waxaa xogta soo baxaysa ay sheegaysaa in xubnihii saddexdaa si weyn loo diyaarshay. Maalmaha soo socdana xisbiyadaasi saddexda ay noqon doonaan kuwa loo cilaamin doono doorashada dalka inay geli doonaan iyo sidoo kale inay si toos iyagu u noqon doonaan kuwa hogaamin doona doorashada dalka. Xisbiyadaasi xisbiga koowaad ee xilligani weyn ee Madaxweyne Xasan Dhawaane uu samaystay isaga ayaa hogaamin doona. Xisbiga labaad waxaa si weyn loogu diyaarshay Cumar Cabdirashiid inuu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan aanan in kadal dhaafine waxaa loogu talagalay xisbiga beesha Hawiye ay yeelanayaan inuu isagu hogaamiyo, halka xisbiga beesha Daarood ay yeelanayaan iyadana si weyne loogu diyaarshay Cumar Cabdirashiid ee si weyne xilligan isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan dhaqaale iyo sidoo kale heshiisyo weyn xilligan ay ku galeen. Qorshuhuna uu yahay in xisbigaasi ee xilligani uu hogaamiyo Cumar Cabdirashiid. Xisbiga saddexaad ayaa loo diyaarshay inuu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoona dhanka kale suurtagal ay tahay inay markaas isbedeli karaan isaga iyo sidoo kale Mursal, walow la tilmaamayo Shariif Xasan isagu xilligan inuu si weyn ugu doodayo marka muddo kordhinta la helo isagu inuu dhanka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed u weecan doono, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna xisbigaasi loo dhiibo. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay tahay midda xilligani villadu sida weyn uga socotay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga socday magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi xilligan inay noqotay mid banaanka yimaada iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu si weyn uga shaqeynayo arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani banaanka yimid. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee saddexda xisbi ee xilligani saddexda shaqsi ay kala hogaaminayaan ayaana mida qalinka lagu duugtay xubnaha madasha samata bixinta. Haddii ahaan lahayeen madaxdii hore ee dalka, haddii ahaan lahayeen, xilligani ma jirto boosas uga bannaan inay dalka siyaasadiisa qeybo ku yeeshaan iyo sidoo kale saddexdii xisbi in si weyn loo soo gabagabeeyey. Arrintan ayaa isla tilmaamaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan isku fahmeen, qalinka lagu duuga, qorsheedana la dejiyey. Waase haddii ay ugu socon karta. Waxaase la tilmaamaya qorshahani inuu xilligani noqday mid banaanka yimid iyo sidoo kale mid ay isku dhaarsadeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu saacadihii ugu dambeeyeyna qalinka lagu duugay.
Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamaya arrintani saacadihii ugu dambeeyey kulan loogu dabaaldegayay warbaahintani si weyna looga qarshay inuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Xubnihii madasha samata bixinta ka dhaqaaqay ee afarta ahaa ee iyagu xilligani u gadarrogtay Villa Soomaaliya ayaana kulan ka qaybi ka ahaa. Waxaase la tilmaamaya in Daahir Geelle isagu lagu wado maalmaha soo socda in xilligani laga dhigo wasiir ka mid a wasiirada xukuumadda Madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamaya xubno badan in muddooyinkii ugu dambeysay lagu qancinaya arrimahaasi. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani ee sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay u socday ayaana ahaa kuwa sii xoogeysanayay maalima maalinta ka dambeysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a dadka arrintani durbe xogtooda si toosa uga helay ayaa la tilmaamaya inay arrintani si weyna durbe uga yimaadeen, ayna ku tilmaameen inay tahay riyo maalinimo cad oo riyooday Madaxweyne Xasan, ayna ku sheegeen inay tahay midaana dalka xilligani marnaba suurtagal ka noqon doonin qabsoomideeda. Walow la tilmaamaya arrintan inay si weyn loogu dabaaldegay, qorshuhuna xilligan u muuqdo villadu mid ay si weyn ugu guuleysatay iyo sidoo kale mida villadu xilligani sidii ay u diyaarisay qorshahana u dhacaya, waana mid ay saacadihii ugu dambeeyey kulna si weyn loogu dabaaldegay laguna kafee cabay uu ka dhacay Villa Soomaaliya. Taasi ayaana la tilmaamaya inay muujinayso sida xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya u arkayo doorashada dalka inay u noqon karto mida mar kale isagoo kusoo laabto. Sida ay qireen siyaasiyiin xubno ka agdhow Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya in madaxweynuhu xilligan isu arko ninka keliya ee mudana dalkan inuu sii hogaamiyo, arrimo badan oo qabya ka ahna xilligan ay jiraan, soo laabashadiisiina ay fursad u siisay inuusan xukunka si fudud uga degin. Balse cabsi iyo sidoo kale walal xooggan ayay arrintani ka muujinayaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu dulila. Waxayna sheegayaan dadkaasi inay muuqato khatar weyn oo xilligani ee dalka uu si weyn ee u geli karo haddii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay diidaan doorashada dalka in xilligani lala qaada dhigay iyo sidoo kale doorashada arrinteeda inay dhexda soo dhigaan lagana wada tashto si wanaagsanna xilligani loo hogaamiyo. Intaba inay sheegayaan inay abuuri karto qalalaasay iyo sidoo kale kala duwanaansho iyo weliba xilligani doorashooyin isbarbar socda, taasina sabab u noqon doonto Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu barqacad inay saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale iyagu goorada isdaraan go'aano cadna laga qaato. Qodobka halka haddaan uga gudbo qodobka kale, kulan gudaha magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay ayaa waxaa halkaasi ku yeeshay xubnihii madasha samata bixinta kuwii la ceershay marka laga soo tago intii kale uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay kulanka saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay oo ka duwanaa kulamadii hore in diiradda lagu saaray xaaladda xilligan iyo weliba qorshayaasha la xidhiidha dowladu, xubnaha madasha xilligani la tagtay xisbiyada la dhisaya, sidoo kale weliba dhaqaaqyada iyo weliba qorshayaasha dabanada waaweyn ee xilligani Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ka wadaan magaalada Muqdisho. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn uga arrinsadeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku hanjabay maalinta mudaxileedka Madaxweyne Xasan uu dhammaado inaysan suurtagal noqon doonin arrimo doorasho lagala sii doodo madaxweynaha iyo sidoo kale in lagala fadhiisto, uuna sheegay majaraha doorashadu inay iyagu la wareegi doonaan iyo sidoo kale inaysan jiri doonin si joogitaan dambe oo madaxtooyadu uu sii joogayo Madaxweyne Xasan. Waxa uu sheegay maalinta mudaxileedka madaxweynaha ee 8da bilood ee ka dhimantahay uu idilaado inay villada xoog uga soo saari doonaan iyo sidoo kale cidina inaysan ka yeeli doonin si joogitaankiisa villada iyo sidoo kale dalka inay ka qabsoomi doonaan go'aano masiiri ah, uuna tilmaamay inay awood ciidan iyo sidoo kale mid xirfadeed labadaba adeegsan doonaan. Sheekh Shariif ayaa xilligan isagu soo arkaa siyaasiga ee keliya ee kasoo jeeda ee beesha Hawiye ee xilligani doorashada soo socota fursad weyn u haysta inuu dalka hogaamiyo, waana midda xilligan ugu rajo weyn yahay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu hore u khiyaanay Sheekh Shariif ayna ku heshiiyeen arrimo badan. Madaxweyne Xasan ayaa hore ugu ballanqaaday Sheekh Shariif in mudaxileedkiisani uu la shaqeeyo, markay dhammaatana kadib Sheekh Shariif loo cilaamiyo inuu hogaamiyo doorashada soo socota. Balse dhammaanba arrimahaas ayaa isbedelay. Kooxda Damujadiid ayaana Madaxweyne Xasan markale u sheegay fursadaasi inaysan u hayn Sheekh Shariif, sidoo kale isagu inuu sii joogi karo dalka, waxyaabo badan oo qabyo ka ayaa sidoo kale heshiisya weliba dhaqaalo badan xilligani haystaan, suurtagalna aysan noqonin inay xilligani dalka arrintaasi kaga shaqeeyaan. Sheekh Shariif ayaana banaanka la dhigay, lagana doorbiday xubno kale in lagala wareegay iyo sidoo kale in xilligan isaga banaanka loo soo tuuro. Waana midda keenaysa Sheekh Shariif inuu isaguna doonayo dagaal cidiya ka dagaalana inuu la galo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Waana midda xilligani kulanku cilaamiyey si toosa ugu hanjabay inay tallaabo ka qaadi doonaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu qorshe ay wadaan haddii ay sii wadaan, uu tilmaamay inay dalka xaalad halisa gelin doonto, balse iyagu aysan wax dan ah ka lahayn. Wuxuu si toosa ugu hanjabay mudaxileedka oo keliya inay sugayaan, si kasta oo doorasho iyo qorshe gurac looga shaqeeyan inaysan shaqayn doonin. Maalinta mudaxileedkaasi uu dhimaadana wax kastoo ay kasoo shaqeeyeen halkooda lagu joojin doono iyo sidoo kale inuu bilaaban doono jabtar cusub oo doorasho. Magaalada Muqdisho haddii ay isku dayaan inay kasii wadaan qorshayaashoodana ay ka cilaamin doonaan doorasho, doorashadaas inay ka dhici doonto caasimadda dalka. Arrimahaasi ayaana noqonaya kuwa xilligani si toosa Banaanka u keenaya arrimo badan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo badan oo qorshayaal oo siyaasadaysan oo xooggan oo xubnaha madashu ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Taasi ayaana la tilmaamaya xilligan in cabsi iyo sidoo kale walwal badan iyadoona ku hayso Villa Soomaaliya. Inta ayaanu ku samir dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan kulantada muwaxisan.